Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah IMF oo dowladda federaalka Soomaaliya oo ogolaatay lacag 100 milyan oo dollar oo ah heshiis cusub oo ay horey u wada gaareen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulan deg deg ah la qaatay xubnaha golaha casriyeynta dowladda Soomaaliya. Isimada dhaqanka maamul goboleedka Puntland oo go-aan ka soo saaray khilaafka doorashooyinka ee u dhexeeya madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo mucaaradka maamulkaasi. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu abaabulaya sidoo kale kulamo uu ka wadaa deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan warkeena subaxnimo. Dalalka Carabta qaarkood oo qaaday duulaan ka dhan ah Israa'iil xilli markaasi weeraro culus ee weli ay ka soconayaan Gaza.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo Talaada ah, aan idhaahda waa subaxnimo Khamiisa. Taariikhda waxay ku beegan tahay 2da bisha 11aad ee Novembar ee sanada 2023-ka. Haddii aynu ku bilowno, hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa sheegtay inay heshiis ay la gaartay dowladda Soomaaliya, kaasoo ahaa in dalka la siiyo gargaar lacageed oo markaasi la raacayo, iyadoo la raacayo barnaamijka wadamada dakhliga gudaha hooseeyo ee taageerada u baahan. War-saxaafadeed ay Arbacadii ay soo saartay IMF ayaa waxay ku sheegtay in Soomaaliya ay sii wado fulinta isbedelada dhaqaale ee xoojinta hay-adaha dhaqaalaha iyo kuwa maaliyadda oo u ogolaanayo in markaasi Soomaaliya la siiyo dhaqaalo. Hay-adda IMF iyo sidoo kale Soomaaliya ayaana ku heshiiyey in dalka lagu gargaaro muddo 3 sano ah kaalmo dhan 100 milyan oo dollar, iyadoona sidoo kale la cuskanayo qorshaha wadamada dakhligoodu hooseeyo. IMF waxay sheegtay in koox ka socota hay-adda oo ay hogaamineyso mas-uuliyiin ka tirsan IMF ayaana sidoo kale waxay sheegeen in hay-addu ay wada hadallo ay kula galeen Soomaaliya, waxaana sidoo kale heshiiskaasi qeyb ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay sheegtay in go-aankani ay tahay inay ansixiyeen guddiga maamulka hay-adda, waxaana sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ay sheegeen in ay markaasi rajo wanaagsan ay ka qabaan in Soomaaliya ay ku guuleysato in laga cafiyo markaasi deymaha la xiriira. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan waxa uu la qaatay guddiga tayeynta casriyeynta dowladda Soomaaliya. Guddigan oo isugu jira wasiiro iyo sidoo kale xubno kale ayaana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu shalay uu kulan uu la qaatay, waxaana kulankan waxyaabaha diiradda lagu saaray ka warbixiyey afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa galabta waxa uu shir guddoomiyey kulankii ugu horreeyey ee golaha cusub ee hanaanka casriyeynta iyo isbeddelka Soomaaliya. Golahan oo dhowaan ra-iisul wasaaruhu uu magacaabay ayaa waxay u xil saaran yihiin in ay hormuud u noqdaan hagidda casriyeynta isbeddelka Soomaaliya. Golahu waxa uu hagi doonaa dadaallo isku dhafan oo qayb ay ka yihiin dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha xukuumadda, dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, saaxiibada caalamiga ah, ururada aan dawliga ahayn, ganacsatada iyo bulshada rayidka ah, si loo tayeeyo maamulka sarena loogu qaado horumarinta dhaqaalaha dalka, daryeelka bulshada, in la dhiso kaabayaasha dhaqaalaha waddanka iyo xoojinta amniga iyo xasilinta dalka. Golahan oo ka shaqayn doona sidii ummadda Soomaaliyeed loogu horseedi lahaa isbeddel waara, saldhigna u noqda Soomaaliya xasiloon, maamul hufan leh, dhaqaal ahaanna isku filan, ayaa waxaa ujeeddooyinkiisa ka mid ah hormuud u noqoshada halabuurka cusub ee barnaamijka casriyeynta iyo isbeddelka Soomaaliya, xoojinta iyo xaqiijinta waxqabadka xukuumadda oo ku salaysan halbeegyo la cabiri karo si looga midho dhaliyo Barnaamijyada muhiimadda gaarka u leh xukuumadda. Isku dubaridka iyo la socodka hirgelinta barnaamijka isbeddelka Soomaaliya. Mas-uuliyadaha uu golahani yeelan doono waxaa ka mid ah in ay sameeyaan istaraatiijiyad isbeddel oo faahfaahsan iyo qorshe howleed, kuwaasi oo ay ku jiraan yoolal gaar ah, bartilmaameedyo cadcad oo leh waqtiyo cayiman. In golahu sameeyo tilmaamayaal waxqabad, KPIs, iyo habab lagula socdo waxqabadka laguna qiimeeyo horumarka iyo natiijooyinka. Isku dubaridka wasaaradaha, hay-adaha, daneeyayaasha iyo ganacsiga gaarka ah ee ay qusayso si loo hubiyo la isuna waafajiyo aragtida guud ee xukuumadda iyo hirgelinta barnaamijka isbeddelka. In la fududeeyo hindisayaasha kobcinta awoodda shaqaalaha iyo in la siiyo fursado tababaro saraakiisha dowladda ee ku howlan geedi socodka isbeddelka. In la hirgeliyo habraac hubinaya islamarkaana fududaynaya in ganacsatada, maalgashatada Soomaaliyeed iyo daneeyaasha kaleba ay ka qayb qaataan go'aan qaadashada barnaamijka isbeddelka. In si joogtaa dib loogu eego looguna qiimeeyo hirgelinta hindisayaasha isbeddelka, laguna lafaguro caqabadaha iyo soo jeedinta xalalka. In la diyaariyo warbixin 3 bilo ah oo ku saabsan horumarka, guulaha iyo caqabadaha soo wajahay barnaamijka isbeddelka iyo guud ahaanba shaqooyinka wasaaradaha xukuumadda. Iyo kobcinta hal abuurka, iskaashiga iyo horumarinta joogtada ah ee hay-adaha dowladda. Xubnaha golaha hanaanka casriyeynta iyo isbeddelka Soomaaliya ayaa waxa ay kala yihiin: Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Biixi Iimaan Cige, Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare Faarax Sheekh Cabdiqaadir, Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi, Wasiirka Wasaaradda Qorshaynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, Wasiirka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Dr Cabdirasaaq Cumar Maxamed, Wasiirka Amniga Gudaha Dr Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe, Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Axmed Madoobe Nuunow, Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Fardowsa Cusmaan Cigaal, Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Dr Maxamed Cilmi Ibraahim, Wasiirka Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta Jaamac Taqal Cabaas, Wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga Axmed Xasan Aadan, Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, Wasiirka Wasaaradda Bii'ada iyo Isbeddelka Cimilada Khadiija Maxamed Almaqzuumi, Wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Jaamac Xasan Khaliif, Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dibudhiska iyo Guriyeynta Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, iyo Wasiiru Dowlaha Xafiiska Ra-iisul Wasaaraha Xirsi Jaamac Gaani. Golahan waxa uu leeyahay xubno xogeyn ah oo kale ah: xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Maxamed Abuukar Zubeer, afhayeenka xukuumadda ahna agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka bulshada Farxaan Maxamed Jimcaale, agaasimaha golaha wasiirada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Boolbool, la taliyaha arrimaha amniga ee ra-iisul wasaaraha Kamaaludiin Daahir Xasan, la taliyaha horumarinta iyo xiriirka barnaamijyada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdirasaaq Cali Ibraahim, la taliyaha arrimaha golaha wasiirada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Axmed Cumar Maxamed, iyo la taliyaha horumarinta iyo tayeynta maamulka hay-adaha dowladda ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Xasan Cabdulaahi Diiriye.
Kaasina waxa uu ahaa afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale oo ka warbixinaya kulankii uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu la qaatay guddiga casriyeynta dowladnimada Soomaaliya. Isimada dhaqanka maamul goboleedka Puntland ayaa go-aan ka soo saaray khilaafka arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeya madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo mucaaradka maamulkaasi. Faahfaahinta warkaasi Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa soo jeedinaya.
Ismada dhaqanka maamulka Puntland oo maalmahan ku shirsanaa caasimada Garowe ayaa xalay go-aano culus ka soo saaray xaaladda cakiran ee Puntland iyo sidoo kale khilaafka arrimaha doorashooyinka. Go-aanka isimada oo ka koobnaa 11 qodob ayaa lagu sheegay in dowladda loogu baahan yahay inay doorasho ku qabato waqtigeeda 8 Janaayo, islamarkaana xildhibaanada baarlamaanka ay ku yimaadaan sidii hore ee odayaasha dhaqanka soo xuli jireen ee 66da xubnood.
Isimada dhaqanka oo go'aankooda si weyn loogu sugayay ayaa soo jeediyey nidaamka dimuqraadiyadda ee qof iyo cod in loogu baahan yahay dowladda imaan doonto inay sii wado. Go'aanka isimada ayaana dhabarjab xoogan ku ah madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo isaga doonayay inuu qabto doorasho qof iyo coda, taasi oo ay mucaarad ku arkaan isku day si dadban lagu raadinayo muddo kororsi. Tallaabada Siciid Cabdulaahi Deni ayaana marar badan hogaamisay inuu dagaal ka dhaco magaalada Garowe ee caasimada Puntland, waxaana mar kale laga cabsi qabaa in dagaalo ballaaran ay dhacaan iyadoona mucaaradka ay ku jiraan hub urursi. Doorashooyinka maamulka Puntland ayaa waqtigeysan 8 Janaayo 2024, balse uma muuqatay in Siciid Cabdulaahi Deni oo waqtigaasi ku qaban doono.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimajiid Aweys Isxaaq oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markana haddii aynu eegno, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kulan waxa ay la qaadatay xubno ka socda ururka haweenka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxay sidoo kale arrintani kusoo aadeysaa xilli ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu sheegay in markaasi haweenka looga baahan yahay markana in ay doorkooda ay qaataan iyo ku aadan nabadeynta iyo sidoo kale horumarinta Soomaaliya. Waxaanay sidoo kale Khadiijo Maxamed Diiriye oo arrintaasi ka duuleyso ay kulan deg deg ah ay la qaadatay xubno ka socda gobolka Shabeellada Dhexe.
Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweyne ku-xigeenka Mudane Yuusuf Axmed Xagar, labadaba waxaan u bandhignay, iyadoo ayna weheliyaan la taliyaha sare Professor Yaxya iyo Wasiir Raxma, in aan dhammaan xubnihii guddigeenna oo golaha wadatashiga guddiga farsamada loo magacaabay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha la taliyaasha wasaaradda ka socda aan si wada jira ugu wada tagnay. Madaxweynaha nagu qaabilay inaan u sheegno ujeedadii loo aas-aasay. Ugu horeyn la tashiga magacaabista waxaan ka bilaabay markii aan guddigan magacaabayay madaxweyneyaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, maadaama ay ka mid yihiin madaxda golayaasha qaranka. Sidaasi lamidana haweenka qaranka iyo haweenka gobolka Banaadir iyo haweenka bulshada rayidka ayaa ku weheliya, iyo qoondadaas aan u qoondaynay Somaliland iyo xubnaha ku matalayo iyo beesha shanaad. Sidaas ayaan marka si wada jira.